Magacan Ilaahay haddii aad qabsato oo aad akhriso, Ilaahay wuxuu kugu hibeynayaa wax kastoo niyadaada ku jiro. Waa wax walbo oo niyadaada ku jiro ayaa Ilaahay ku siinayaa. Waa magac qaali ah, wuxuu ka mid yahay magacyada Ilaahay, magacyada loogu aqbalitaanka ogyahay. Magacan qofkuu soo gaaro, ka falceliyo, ummadda u diro, Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofkaas waxa uu siiyaa noloshiisa wax kastoo uu rabo. Ilaahow kaa farxi haddaad ka falceliso, Ilaahow kaa farxi haddii aad sheergarayso, Ilaahow kaa farxi haddaad loofka saarto, Ilaahow kuu hibey wax kasta oo aad rabto, yaa Raxmaan yaa Raxiim. Keliya tusbaxaaga soo qabsoo waxaad ku celcelisaa yaa Wahaab, yaa Wahaab, yaa Wahaab, yaa Wahaab, yaa Wahaab, yaa Wahaab, yaa Wahaab. Micna ahaan mataqaanaa? Rabbigii hibeynta badnaa, Rabbigii hibeynta badnaa. Wax kasta oo aad rabto Rabbigii kuu hibeynaya, ku siinayay, asigoona waxna kugu xirin. Yaa Wahaab,